Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in la kala diray agabkii iyo gaadiidkii ka shaqaynayay imtixaanaadka qaranka Somaliland. Wuxuuna sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Somaliland ay u fadhiisanayaan ilaa 40,000 oo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaya dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare ee Somaliland.
19-ka bisha, maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya, hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa, hadduu Ilaahay idhaah, si degdega. Marka waxa weeye, waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland dariisa imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta u dhaha dee, oo aamineeya, aamiin u dhaha oo u duceeya. Mise saxaafaddu aamiinka ma taqaano? Ha, Alle Ilaahay ku guuleeya ardaydaas. Taasina horta u ducaynaynaa. Waa arday werwer badan baa haya. Imtixaanka waa soo marteen badidiinu, waa dareemi kartaan ardayga. Weliba idinku waqtigiina waxaa laga yaabaa inaanay COVID iyo manhaj kala baran iyo waxaas aanay jirin. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaanoo syllabusyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna warkaasa aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta. Ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka wakhtiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya: waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahalkan la yidhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa. Bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinayaa. Ardaygii danyarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa danyartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya, adeer, ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado. Hadduu mid kaa go'o, laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado. Hadduu mid kaa dhammaado, ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si early habeenkaa hore inaad u seexatid, hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid, eed Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, nervouskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay, kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macallin dagaalam. Wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax mada hagaajinaysa ardayo. Marka waxaad ogaataa mar walba xagga khayrka, xagga khayrkuun u soco, annaguna xagga khayrkaan markaa kuula socon.
Sheegtay in hadda ardayda syllabuska aan loo dhammaystirin imtixaankana ay gelayaan. Ardayda aan loo dhammaystirin syllabuskii ama manhajkii ay xaqa u lahaayeen imtixaankana gelaya, sidee lagu salayn imtixaankooda? Casharadii aan loo dhigin miyaa laga reebay mise weliba ku jiraan?
Waxa weeye farsamada imtixaanka loo qaadayo ardaydu annagaa naqaana sidaanu macaamilo. Ta kale, xayawaan jalin kuma aan odhan ardayda looma dhammayn syllabuskii. Waxaan ku yidhi meelaha qaarkood baa laga yaabaa inuuna syllabuskii dhammaan. Marka haa, meelaha qaarkood baa laga yaabaa inuu syllabuskii dhammaan, waanan isla naqaanaayo. Ardaygu waxa weeye inanka form fourkii Adeer, waxaan ku library-gaas wuxuu doona ka faa'iidaysan karaa. Waxa weeye halkaa Google buu casharadoo dhan ku wada jiraan. Wasaaradda waxbarashaduna way wada gelisay syllabuska. Waanu u fududaynaynaa annaguna wixii dhanka yaga ah, laakiin ardaydu way ku tala gashay oo ardaygu markuu form four-ka yahay isagaa iswado oo la rabaa inuu wax badan kasbado. Waxyaalaha u hadhayna waxaa dhici karta takalada duruufta COVID-19 ku Ilaahay keenay. Waxa weeye ardayga caafimaadkiisa ka qaalisan tacliinta iyo waxa loo doonayo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.